Asalaamu calaykum, kusoo dhawow walaal qaaliyo. Muuqaalkeena maanta waxaan ku bari doonaa sida loo sameeyo poster lagu xayeysiinayo course. Koorsooyinka poster xayeysiin waxaad ku aragteen Facebook in postero lasoo dhigo, poster weliba posterkaas oo weliba aan dhehe lagu xayeysiinayo koorso, coursekaas oo weliba qofka markuu inta isla markii inta soo raaco oo uu leeyahay, "Walaal, waxaan u baahanahay courseka aad bixisaan." Ma fahantay? Marka posterka weliba waa inuu waxaa waaye color badan loo isticmaalin. Shuruudihiisa dhanba casharkan kugu sheegi doona hadduu Ilahay raali ka noqdo. Inaan faro badan la isticmaalin, inaan loo isticmaalin qoraallo badan oo qofka uu ku dhex jahawareer aan la isticmaalin, laakiin wax yariisa oo waxaa la fahmi karo. Ma fahanta? Marka casharkaana ku qaadaa dhigayna cawada ilaa ay dhammaadka inaad daawo doontana waa rajeynaya muuqaalkan. Haddii aad markaa tahay marka ugu horreysay aad Xirfadmaal Academy soo booqato, fadlan muuqaalka subscribe noo saar, muuqaalka ilaa ay dhammaadkana daawo, asxaabtaadan u share garay si ay kaga faa'iidaystaan ayagana. Oo weliba muuqaalkan waxaa laga yaabaa qofka saaxiibka ah inuu kaaga mahadceliyo ku dhaniyo pointi aan in badan raadinaya ku jiray muuqaalkaas. Marka saaxiib, sharaf iyo karaamaa leedahay. Intaana marka muuqaalka u gudagelin, waxaa idiin wadaa xayeysiin aad la yaabi doontaan. Muuqaalkaasna waxaa idinka rajeynaya qofka ayaan ii sheeg inaad la xiriiri doontaan qofkaas manager Zainab. Weliba shaqa professional ah, ganacsi waxaa waaye adoo gurigaaga joogo aad kaga bariiseyn karto, tababar leh, tusaale leh, waxaa waaye qofku garab taagan leh, aad kaga faa'iidaysan doonto hadduu Ilahay halka noqdo. Marka intaanan war aan war kugu daalin, xayeysiintaad wax walba kaga boga doontaa. Inta waxaan isku soo laaban doonaa, ila daawada xayeysiinta. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad tahay hooyo Soomaaliyeed oo guri joog ah, rabtana inay shaqaysato, waxaan ku hayaa fursad weyn oo aad ku shaqaysan karto adigoo gurigaaga jooga, weliba aad gacantaada ku dhunka doonto meel walba oo aad dunida ka joogto. Haddii aad tahay aabba Soomaaliyeed oo shaqo bannaanka ah ka shaqeeya ama ku daalay inuu ka shaqeeyo shaqo bannaanka ah, adigana fursad weyn bay kuu tahayo adigoo mobilkaaga isticmaalayo ayaad aayar uga shaqaysan kartaa adigoo gurigaaga jooga. Aniga ayaa taas kaa ballan qaaday. Kaalay hal mar ila soo tijaabi fursaddan ganacsi. Haddaba manager Zaynab waxa ay ku haysaa fursad qaali ah oo adigoo gurigaaga jooga lacag iyo dhaqaale aad uga samayn karto, isla markaasna aad qoyskaaga iyo qaraabadaada ku anfici doonto. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ay tababartayna ay ka faa'iidaysteen fursaddan qaaliga. Sidoo kale manager Zaynab waxa ay ku haysaa daawooyin dabiici ah haddii aad ka cabanayso calool istaag, kor olol, cago olol, jilba xanuun, gastriga aan kaa dhammaanin, sokor, kolestaroolkaaga. Haddii aad ka cabanayso caado wareer iyo ugxaanta oo yaraata, Alla ayaa bixiye, waxay ku sii doontaa daawooyin dabiici ah oo aan dhammaan uga bogsan doonto. Sidoo kale nimankana waxa ay u haysaa daawooyin ragnimada usoo celinaya. Weliba alaabtan oo kale waxaa la yidhahdaa Ha Iga Sheegin. Haddaba manager Zaynab ayaa diyaar u ah inay kusoo saarto doonta ganacsiga ee lacag samaynta adigoo gurigaaga jooga oo aan qeyrkaa gacan u horsan, insha Allah. Waxaan dareemi karaa inaad labadan fursad mid ka heshay ayna ku anfacday mid ka mid ah. Taleefanka manager Zaynabna waxaan kuusoo dhigi doonaa commenti ugu horeeya. Sidoo kale waxaan kuusoo dhigi doonaa qaybta hoose ee descriptionka. Halkaas ayaad kala xiriiri doontaa adigoo u qoraya "From Xirfadmaal, fursadan ila wadaag." Waad mahadsantihiin. Manager Zaynab waxaad kala xiriiri kartaa lambarka hadda shaashada idiin soo saaray. Qaybta ugu hooseysana commentiga horta anaa idiin soo dhigay, ama commentiga aan kugu pin garaynaya, ama waxaan idiin soo dhigi doonaa descriptionka. Bartaas labada meelba waad ka heli doontaa hadduu Ilahay raali ka noqdo. Muuqaal kartaa xayeysiinta ahayna waad ku laaban kartaa oo ayadana waad samaysan kartaa. Marka sharaf iyo karaamaad leedahay. Casharka maanta aan u gudagelaynaa. Marka posterka weliba aan maanta samaynay, ani waxaan ku jeclaa mar walba maarata posterka ardayga aan u samaynayo inaan mar walba usoo hormarsho oon dhaho, "Niyow, maanta poster ku barayaa sida loo sameeyo." Bal eeg quruxda posterka maanta aan baran doono, quruxdiisa eeg, quruxda posterkan eeg. Special graphic design course haye. Course type waxaa dhahnay graphic design la baranaya. Certificate-ka available for free waaye. Duration waqtiga ay soconaysana one month waaye. Lambarka hoose waaye Xirfadmaal Academy. Intaasoo waxaa waaye aaladaha ka heli kartaa waa Facebook iyo Instagram and Facebook, YouTube iyo TikTok aad ka heli doontaa. Marka sharifi karaama leed ardad only aan qaadan doonana 50 arday aan qaadanayna ka wada special course meesha qorta iconsaas waxaas dhan dacwadaan ku qaadaa dhigi doonaa. Hadduu muuqaalkan inagu dheeraadane, qayb kale oo dhammaystira idinkugu soo daraya. Mise waxaa leedahay muuqaalka muuqaal YouTube waayni oo hanugu xasaasiyadda hanugu keena noo dhameeya. Marka sharafi karaamaa leedihiin. Awlow qabla kula shayin, PixelLabka saan buu kugu soo baxaya. Adiga shaqada meeshaan bay ka dhacaysaa. Marka markuu sidaan kuugu soo baxo oo ii sheeg PixelLab saan kuugu soo baxo, intee soo aadaysaa? Marka adiga waxaad soo aadi doontaa, inkastoo horta waqti salaad ah hata lagu jiro, hadduu aad waqti salaad ku tahay, muuqaalka pause dhaho, soo duko tartiibkaaga. Waxaa waaye isku soo laabano oo muuqaalka usoo laabo, meesha kaaga bixi maayo. Soo duko tartiibkaaga. Haddii aad waqti salaad ku ahayn, waxaan kuleeyahay muuqaalkan si farxad leh igu dhameyso. Waa midda kale waxaan sameynhayaa. Marka qaybtan waxaan kusoo dhufa doonaa. Hadda meeshaan buu jooga, meeshaan buluugta intaan imaan doonaa, qaybtan baa imaan doonaa. Marka qaybtan imaado kadib, waxaan sameyn doonaa qaybtan colorska. Colorska markaa imaado, colorka meesha ku qoranta markaa imaado kadib, colorka hoosaan hore idinkugu sheegay, muuqaalada hore idinkugu sheegay, playlist dadkaan daawan way soo daawan doonaan. Sida hore idinkugu sheegay, muuqaalka waa colorka waa gradient iyo color. Marka color baan kasoo dooran doonaa. Color markaa kasoo doorto, waxaan sameyn doonaa qaybtan baa u bixi doonaa oo geeskaas baa aadi doonaa si aan u helo colorka markaas aniga aan u baahanahay. Waayahay, haddii inta usoo socdo, colorka hadda aan u baahanahay waa whiteka oo ah midkaan cadaanka ah.
Soo geesaan dhan madow iga dhigo, dhexdan cadaan iga dhigo. Waa kaa, saas buu igu soo baxay. Waxaan samaynayaa marka inaan sawir baan soo gashanaya. Sida waxaa ka doonaa sawirka markaad rabtid inaad soo gelisid, laba qaab baa loo soo geliyaa. Waa inaad calaamadaas pluska ku dhufatid, kadibna aad from gallery aad ka doorato, inaad meeshaan imaado. Meeshaan baad imaanaysaa, kadib waxaad ka dooran doontaa qaybtaan ay ku qoran tahay import. Import meeshay ku qoran tahay baad ku dhufanaysaa, kadibna muuqaalkii baad kala soo baxaysaa si toos gallerygaaga. Waayahay, sawiradan marka adiga xaggee ka heli kartaa? Sawirada maadaamaysa adiga kugu jirin, xaggee ka heli karaysaa? Meesha ka helaysa haddaa kuu sheegaya. Waxaan soo dhigaynaa Telegramka isla hadda. Marka video aan kusoo upload gareeyo, aan soo upload gareeyo, waxaan sameynayaa, waxaan soo dhigayaa Telegramka. Marka adiga Telegramka kala soo degaysa hadduu Ilahay ka noqdo. Halkaasaad wixii haddaad isha Telegramkii oo waxaa ku shaqaynaynin, Xirfadmaal Academy mar walba inaad aan ku cilad bixiyo Telegramkaaga kuu sameyno, waad garataan filaya. Marka haddii uu Telegramka ku fiican, halkaas Telegramka qaybta Xirfadmaal Academy ku qor, halkaas kala soo deg. Haddii aad ii sheeg Telegramka oo waxaa ciladka hadaad waxa u helin qarash waxbaas aad u helinin, WhatsApp iga soo, WhatsAppkan kugu soo diraya, no problem. Waayahay, aan u gudagalna. Marka waxaan sameynaya marka awla qabla kula shay waxaan ka bilaabayaa marka backgroundka. Mar walba waxaa la isku dhaafi waa backgroundkan waay. Backgroundkan baan ka bilaabi doonaa. Backgroundkan soo qaadanaya. Backgroundka markaa kusoo dhufto, backgroundka markuu sidan igu soo baxo, qaybo waxaa jira sizeka laga saxo. Ni horta magiisa waxaad ogaataan markuu ii sheeg la isticmaalayo hadda applicationadan oo kale, Facebook oo ah Android markii la isticmaalayo, mobile oo dhan markii la isticmaalayo, waxay adeegsadaan sizekan ah 1 by 1 ay adeegsadaan. Marka Facebooka cabirka marka computer marka la adeegsanayo, size kala la isticmaala oo marka cashar computer markii la arkaan arki doonaa. Marka sizekan waa lagu kala duwan yahay. Hadda kan waxa kala TikTok wuxuu ku leeyahay 19 and 20, kuwaas kale wuxuu ku leeyahay Facebook, YouTube inay tahay maleyna computerka. Inta wuxuu kaa leeyahay one, waxaa ku leeyahay 9.16 aad ii sheeg ku samaysanaysaa. YouTube oo kale asigana waa kana 16 by 9 waay. Waxa kan oo kale kan iyo kan cagsi isku yahay, TikTok iyo YouTube ka marba cagsi isku yahay. Marka waxaan sameynayna hadda aniga yaan warka ugu daalina, waxaan soo qaadan doonaa midkan oo 1 by 1 ka geeskan baa kusoo dhufo doonaa. Kadib sawirka meesha rabaa kaga aadisanaya, meesha rabaa kaga hadan intoo kale kaga aadisanaya, halkaas baan ku aadi doonaa. Waxaan sameynayaa, qof baa WhatsAppka iga soo waalanaya. Marka waxaan sameynayaa saas baa ula soo ekeysiinayaa, kadib opacityga xoogaa yar ka daciifinaya, saan baa usoo baxaya. Marka meesha la soo ekeysiiyo haddaan ku tuso, qaybtan waa relative size-ka. Relative size markaad tagtid, waa marka inaad yaraysid ama sawirkaaga iska yaraysa aad rabtid waay. Halkaas baa kusoo simaya. Kadib qaybtan waxaa tegi doonaa ku qoran tahay opacityga. Opacityga tag. Kadib opacity markaad doorato, saas waxaa yar la iskaga daciifa adiga. Haddii kale sidiisa xataa u dayn karta, maadaama hadda uu iska daciif yahay, sidiisaan u daynaynaa. Marka waxaan sameynayaa, maadaama aan rabo inaan poster aan sameeyo, posterka waxaan sameynayaa, kadib waxaan iska soo xiri doonaa, waa iska soo xiri doonaa. Halkaas baa kusoo dhufanaya posterka, halkaas baa kusoo dhufanaya. Markaas asxaabta quruxda badan, waxaa sameynayaa marka colorka sida uu isticmaalo backgroundka aan soo gashto, waxaan isticmaalaya inaan horta qoraalka inaan kusoo qoro, laakiin kan waa inaan horta iska soo lock gareeya. Mar walbaba adiga waxaad tegaysaa qaybtaas layerska. Layers markaad tagtin, lock baa iska soo saaraysaa. Waa sida aan wada garanayno, ma fahantay? Marka waxaan sameynayaa text baan kusoo dari doonaa. Textiga si aan ugu soo dara, qaybtan waxaan tegi doonaa, intaan sawir gadaal baa kasoo qaadi doonaa, laakiin hadda qoraalkan kusoo diyaarsanaya. Qaybtan waxaa tegi doonaa textiga laga soo geliyo oo ah calaamada eeda. Eeda markaa tago kadib, waxaa tegi doonaa plus textiga aan isticmaali doonaa. Kadib waxaan dhigi doonaa edit. Edit baan dhigi doonaa. Edit markaan dhaho, waxaan sameynayaa qaybtan editka markaan isticmaalo, waxaan sameynayaa, waxaan ku dhufa doonaa, waxaan qori doonaa special, gadaal baan ka dhigaya, laakiin hadda waxaan dhahaa graphic. Graphic bisaan leeyahay, graphic bisaan leeyahay, graphic, graphic. Meeshaan isoo dhig, halkaan isoo dhig. Kadib far wax la yirahdo waxaan isticmaali doonaa fartan. Xataa waxaan idiin soo dhigaya Telegramka, casharka meesha baa kala soo degi doontaan. AB fontiga tag. AB font markaad tagtid, sida bar loogu soo shubto hore u taqaaneenba, hadda Telegramka idiin soo dhigaya, Telegramka idiin taala. Qabtan fartan waxaan dooran doonaa Boring Science and Above Trial ay ku qoran tahay aan ku dhufo doonaa. Fartaas waxaa kala soo degi doontaa Telegramka Xirfadmaal Academy, waayahay, oo Telegramka ah. Soo soco intii imaw channelkaas. Weliba hadduu subscribe ku wayn, subscribe dhac iska sii saxay, waa iga baqiilin sawirka intaa qaadad keliya, waxaa waaye ha iga tegin, ma fahanti? Waxaa waaye intaasna waay Xirfad Maala kaa codsatay, sharafi karaama leedahay. Yo colorka waxaa waaye Xirfad Maal Academy maanka kaga qaadaa rajeynaya, laakiin hadda waa iska qurxinaya, ka bax adiga, qiyaas ku noolo weligaa. Waayahay, waxaan samayn doonaa kan hadda copy baan dhigi doonaa, intaas soo dhigi doonaa. Kadib waxaan sameynayaa hadda kan noogaa weli waa iga yaray, inta ii dhig, geeska ii dhig, saadhoot special course igu soo baxdo. Inta waxaan kusoo qori doonaa design. Design kusoo qor, design soo dheh. Ma fahanta? Weligaa posterkaaga ha war yaraado. Posterkaaga hadduu war badan yahay oo iska murmaayo, waxaa waaye eber waaye. Poster murmaayo lama rabo. Marka Waxaa soo qaadanaysaa poster la fadhiisiiyey oo waxaa waaye nadiif soo sameyso oo uu yaryahay mar walbaba oo yaryahay. Ii sheekan hadda inta soo qaado calanka Soomaaliya kala ekeysiinaya. Inta soo dhig maadiga calanka aan u ekeysiinin ba kan waxaa rabaa inaan gudaha ka saaro. Stroke baan ku furaya. Marka saan usoo baax, qaybta stroke tag. Qaybtaan hadda stroke geeskan baa tegi doonaa. Qaybta stroke waa ku dhufanaya. Stroke markaan ka doorto, saan baa leeyahay. Strokegiis waxaa kasoo dhigi doonaa madoob oo kale iga soo mise kanoo kale ka qaadanaya. Kan iga qaad oo geeskaana calankan hadda midka loogada graphic colorkiisaan ka qaatay. Haddaba ila fahan, graphic colorkiisa qaatay. Kadib waxaan dhigi doonaa colorkiisa, waxaan ka dhigi doonaa cadaan. Kan gudaha cadaan baa ka dhigi doonaa, color baa saaraya. Kadib qaybtan colorka tag oo colorka laga doorto. Kadib waxaan dhigi doonaa colorka cadaan iga dhig gudaha, saas baa kasoo dhahayaa. Kadib cadaankan waxaan sameynayaa si aan asiga dhan meesha iskaga saaro, shape baan soo qaadanaya. Asiga dhan qoraalka tickta ka qaad, meeshan kale fartaa iskaga dhufo. Kadib tickta qaad, qaybta shape tag. Shapes markaad tagtid, shapekan saan ugu soo dar, asiga gudihiisa dhig. Geeskan daraftaan meeshan ka dhigayaa, daraftaan fahan inaad fahanto isku day. Geeskan dhexda ku aadi, adiga dhexda kaga aadi, dhexda ku aadi, qaarkaas saas u aadi. Kadibna geeskan cornerhan qabo, cornerhan yarkaa qabo, yariis ka dhig. Marka si shape inaan shape ka dhignaa rabnaa mugta ilaan qoraalka inaan shape ka dhignaa u bedelnaa rabnaa. Saas u yareey. Markaa u yareysid, tickta sax saar. Kadib waxaa samayn doontaa layerska tag. Layers markaa tagtid, waxaa samayn doontaa kan iyo kan baa rabnaa inaan isku xirno oo designkan iyo shape hadda rabnaa isku xirno. Waxaan sameynaynaa marka qaybtan baa imaan doonaa. Qaybtan halkaas ku dhufo. Kadib waxaa ka dooran doontaa labadooda bes, kan iyo kan. Tickta saar, tick tick dheh. Kadib waxaa samayn doontaa midkan dhex ku dhufo, saxda inta geeskan ka jiro ku dhufo. Ase markaa ku dhufatid, okay dheh. Haddana labadooda isku xirmeen saa aragtaan. Waxaan sameynayaa marka intaan tegayaa oo color, waxaan tegayaa eraser colorkaan tegayaa. Eraser colorka mar walbaba shaqada uu qabto waa backgroundka inoo jaro. Kadib meeshaan waxaan dhihi doonaa enable, waa furi doonaa. Enable markaa dhaho waa furo. Kadib hadda cadaanka sidaas baa lagaga baxshay, waa kaasaa. Waxaan sameynayaa marka saas baa soo leeyahay, geeskan baa soo dhigaya graphic. War meesha xataa design baa maanta nu qurxinaya. Course aa layga rabay. War xitaa noloshan course baa layga rabay. War saaxiibo, maxay igu sheegi weydeen? Mase waa ilama joogin. Waxaan sameynayaa hadda dib baan u laabanayaa, course baan kusoo qorayaa. Course, course, course. Waa inaad qaali, waa isqatale, waa isqatale. Waxaan sameynayaa marka saas baan sameynayaa. Course saan baa soo leeyahay. Kadib hadda colorka iga bedel, gadaal baa ku qurxinaya colorkan. Waxaa waaye caajislow iska haw sida anigoo kale. Waayahay, caajislow ninka ugula talinaya weligaa ma horumarkaagu rabaa. Waayahay, important waxaa waaye import tag. Kadib sawirkii baan soo qaadan doonaa oo gadaal aan ka gelinayay. Kan baan soo qaadan doonaa. Kadib colorka logodan kaga qaadan doonaa. Horta logada Xirfad Maal baan soo gashanaya anigo saan colorka uga qaato. Maxaa waay maanta waxaa wada color ii dhidhibaya oo color bay canaagsanayay, indhow ii shidan weya. Marka waxaan sameynayaa kan baan geeskaan iska soo dhiganaya, loogada Xirfad Maal oo kale. Loogadan xagga adida looga leedaan ku sameyso baraada haddii aad laheenne, waxaa waaye Xirfad Maal Academy ha ka baqaylin inaad posterkaaga ku quruxsato, ma fahante? Waayahay, hadda loogada Xirfad Maal oo kale geeskaas ii dhig, maadaama posterka ayadaan ku qurxinayo. Kadib kana eraser color tag oo background kasoo jar. Eraser color horaa kuusoo tusay. Kadibna color code si loo qaato horaa kugu baray. Qaybtan colorka tag. Colorka markaad tagtid, enable dheh oo horta mar walba soo fur. Kadibna calaamada pluskan tag. Plus markaa kusoo dhufatid, color code si loo soo qaato waa ku baray. Geeskan tag oo geeskaas markaad tagtid, halkaas kusoo dhufo. Kadibna color code saas u qaado. Waa fahantaa filaya. Color code waa iga qaadan yihiin hadda. Saas oo dheh. Kadib okay dheh. Waa kaas xagoo kale iska soo dhig marka. Saas oo kale iigu soo sameey. Markaad soo dhigto isha kusoo sameydaan dhehe. Kadib waxaan soo qaadan doonaa shapes baan soo qaadan doonaa. Shapeskan color baa u yeelaya, color, color, color igu yeel. Color markaas u yeelo, kadib waxaan radius waxa la yiraahdaa ku dari doonaa. Radiuska geeskaana looga daraa. Waxaan sameynaya marka waxa yaraa soo qalocina. Horta colorka aan soo qaato, colorka aan rabo inaan saaro kan weeye. Kadib radius soo saar. Radiuska waxa ka badan xataa saas markaa soo dhahdid, isla ayaga le copy ka qaad oo sida wax loo koobiyey horaa kuusoo sheegay. Copy baa dhihi doontaa. Copy markaa dhahdid, isla isa edit aa ku laaban doontaa. Marka qaybta edit ka tag. Edit markaa tagtid, waxaa sameynaysaa marka opacity ka tirtir. Sidaan waxaan rabnaa inaan isticmaalno kan geeskaan gudaha inaan iska saarno, kadibna aan isticmaalno mid geesaha ah. Marka waxaan sameynayaa opacitygaana qabanaya, isaga dhan waa baabi'in. Saas ka tir. Kadib radius usoo laabo. Radiuskii saasuu ku ahaanaya, laakiin stroke kusoo daraya. Hoos u bax, qaybta stroke tag, stroke kasoo dhig, stroke u yeel. Waa ka strokegiisa haddii ilaa intaan oo kale ogaa fiirweyne ka dhigaynaa okaadi. Waayahay, Marka kadib waxaan sameynaya marka dan colorka geeskaana kaga qaadi doona waa xirfad maal. Waa kana markana noo soo baxay. Si loo sameeya haddaa aqoon weyso, ani luuqiga soo qabay saaxiibo, anaa kuu sheegayay saan haddaa wax ku fahmi weyda. Waayahay, kadib halkan inta isoo keen. Waxaan sameyn doonaa kadib waxaan dhihi doonaa center to center saan u dhaho. Qaybtan waxaan tegi doonaa, ii sheeg, aan mar soo select gareey horta, soo select gareey. Kadib geeskan u bax, waxaad raadi doontaa qaybta ku qoran tahay center. Relative size kan dhehe, meeshaan relative size ka tag. Relative size markaad tagtid, center to center dheh, qaybta dhexe, labada dhexe dooro, labada dhexe dooro. Kadib kan soo qaado, gudaha usoo dhig, asina center to center dheh. Center to center markaa dhahid, labada isku soo xir. Si loo isku soo xir maa ku bara haddana layers tag. Kadib saas kusoo xirtid, qaybtan tag, kadib labada saas ugu soo xiro. Kan baa ku dhufanaya, kadib labada tick saar. Meesha daatan ku sheeg ku dhufo. Maanta dhan ku tilmaamaya waa may, ma ku tilmaamayo. Intaas ka badan warbadiyaa waa arkaa. Waayahay, saas baa leeyahay. Kadib waxaan soo dhigi doonaa meeshan icons baa soo geli doonaa, icons baa soo geli doonaa. Waxaan sameynayaa kadib shape-kana horta aan shape kala soo hoos dhigayaa, copy ii dheh. Kadib isla asiga le soo hoos dhig, copy soo dheh, isla asiga le soo hoos dhig. Saddex maba ka badinayaba. Duration iyo course type waxaan sheegayaa iyo certificate inay leedahay bis oo shahaado ah, ma fahanta? Marka waxaan sameynayaa saan u isticmaal u hagaajino oo isku totoosno, ayagana isku toosino. Waxaan isticmaali doonaa ruleka oo ah mastarada aan isticmaali doonaa dhehe, mastarada isticmaali doonaa. Mastarada geeska aan soo dhigay hadda saan waxay soo jiid horta saan kan waan iskaga saaro, kuwaan saan iskaga saaro, kuwaan geesahan kan iyo saan u jiido, saan iskaga saaro. Waxaan sameynayaa marba kanaan ku dhufanaya, kan isticmaal, kana isticmaalaysaa uu kuu sheegay. Haye, nagsi, kadib ku dhufo, kaas iska saar, haddana kaas iska saar, haddana kan iska saar. Kadib waxaan sameyn doonaa geeskan dhig, kana geeskan soo qabo. Kadib waxaan sameyn doonaa saan aad una noociyo. Kadib meeshaan ku dhufo, markaa ku dhufto sawirada, marka qaaqaad shape-kan dhehe, shape totoosiso. Kadib shapes iska toosiso. Fiilaha yar qalad yar ku jiraan arkaa, laakiin sideedaan ku qaadanayaa. Ka bax. Waayahay, kana waa yariis inuu geeskan u baxsan yahay malaynaya. Waayahay, saas baan soo leenahay. Haddana qabsada xataa waxay hoos igu soo sakeysay ay isku dhexda centerkan u yaalaan. Saas ii soo dheh. Kadib waxaan dhihi doonaa qoraal baa soo qaadan doonaa. Qoraal si loo soo qaato maantana maku baraa. Inta tag, kadib xagga tag. Waxaan sameynayaa qoraalka waxaan kusoo qori doonaa course type kan kusoo qori doonaa, course type, course type, course type. Kadib saas oo dheh oo almar ayaga dhan waxaa kasoo dhigtaa colorka ka dhehe, waxaa kasoo dhigaysaa midka la yiraahdo, waxaad kasoo dhigaysaa capital. Kadib ab font tag. Mar walba fartaan iga qurxi saaxiibow, aan far fool xun ma fiiri kari, madaxa xanuun haddaa far fool xun arko, ma fahanta? Marka saas kasoo qaado fartaa, xagga kasoo dooro bari haddaa isticmaali la isticmaalaya, fara badan lama isticmaalo, waa sidaa kuu sheegay matoorow, iska ilaali. Kadib waxaan sameynayaa copy ii dheh, saan usoo qaaqaata iyaga dhan. Kadib copy ii dheh, meeshaan isoo dhig, copy ii dheh. Warka dhan waxaa la alaabtan kale maantana qoraal maa qorqori, adiga waqti ha iga dhumina la yirahda alaabtan. Kadib qaybtan hoose imaaw, edit dheh. Waxaan sameynayaa qaybtan type hata inaan ka tagay, waxaan dhihi doonaa certificate oo ah shahaado, certificate shahaado waaye. Kadib haddana qaybtan hoose ku dhufo, kadib edit dheh. Kadib waxaan dhihi doonaa certificate. Qaybtan waxaan dhihi doonaa haddana durationka ku sheegi doonaa oo waqtiga ah, waqtiga ayadana xagga igu dhufo, capital ka dhig. Sida capital looga soo dhigo ku baraya saaxiibo, waraa kugu sheegay, qaybtaasaa looga dhigaa capital. Ha i weydiinin capital xagoo taabta, ha idhihin ninkan. Waayahay, markaasaa soo dhawo. Kadib waxaan soo qori doonaa haddana qoraal kaloo caadi, maadaama kaas ma koobiyeynay. Waxaan soo qori doonaa course type, maxaa la bari doonaa? Graphic design. Soo daadso. Waayahay, graphic design aa baranaynaa. Waa kaas, ilaa xagoo kale isoo dhig. Shit, soo laabo. Waxaan sameynayaa xaggaa soo dhigayaa oo saamba meeshaan uga aadinayaa. Weli wax yar saa u sekee. Kadib waxaan dhihi doonaa color baa u saari doonaa. Maanta wana colorka inaan ka bedbedesho halka koowaad mar walba la saxaa, kadib asaga la koobiyeysaa, wax laga qaataa. Ogaaw, graphic designer haddaa tahay, mar walba waxaa waaye qaacidadaas nin Yaxya Dal Marnuur la yirahdaa ii sheegay oo waxaa waaye kasoo boojiya ay leedahay, ma fahantay? Meeshaas magii haddaa ka sheegi weysid waa iga xaday, ogow. Waayahay, heelaasna kaftan waay. Marka waxaan sameynayaa kadib haddana copy dheh. Graphic design, graphic design maxaa usoo celisaa? Idhin waa ka bedeli rabaa, edit aa ku samayn rabaa, ma fahantay?
Marka waxaan sameynayaa certificate available for free aan kusoo qoraya, available for free. For free goor. Kadib waxaan sameynaya meeshan durationka waxaan dhihi doonaa, waxay soconaysaa one month la iska dheh. English hataa asaga qor saas la iska dheh, maadaama ani horta ilo kii horena kuma qorin, laakiin kan waxaan iska dhihi doonaa one month, one month dheh. Markaas hal bil ay soconaysaa leeyahay. Kadib waxaan soo qaadan doonaa shape-ka intaa shape si loo soo qaato maa ku bara, saaxiibow. Mar walba in la tilmaamo waxaa farta lagu taagtaago waa haydhiin, ma fahanta? Kadib kan soo qaado, waxay saa usoo dhig posterka soo keenkeenoy. Fiir, asi dhan waa iskeenkeenoya. Anaa quruxun cadiimuun u taagan yahay posterka, saa iskeenkeenoy, ma fahanta? Marka waxaan sameynayaa icons la isticmaalaya jiro meeshaan la gelgelinayo, laakiin intaan isticmaalin waxaan soo qaadan doonaa sawirkaa soo qaadan doonaa soo posterka iskugu dheelitirnaado, ma fahanta? Posterka hadda sawirka kale inta keen saasaa soo dhihi doonaa. Kadib opacityga ka tirtiraya. Opacityga waa taqaanaa, opacityga dambe meesha opacityga ka tirtir. Kadibna stroke sameeyo, wax yar soo qalooci. Waxaan sameynaya markaan wax soo qalooci strokegiisa, marka kusoo laabo qaybta stroke tag, stroke saan kasoo dhig. Strokegiisa waxaa color usoo yeel, weliba stroke kana ka qaadan doonaa. Haddii kale waxaan sameyn doonaa colorka maadaama kan meesha ku badan yahay, kan ka dhig, kan meeshan kan ka dhig. Waxaan sameynaya markaa saas wax yar le iska dheh. Kadib waxaan soo qaado saasa ul soo dhex gelino asiga. Waxaan samey doonaa waa horta intaan kan isticmaalin inaad leedahay copy dheh. Copy saan u isticmaalo, isla asiga korkiisa le saar, isla copy korkiisa saar. Kadib edit dheh, opacity kusoo dar, eraser waxaa iska tirtirtaa stroke, iska tirtir stroke, iska tirtir. Kadib waxaan sameyn doonaa sawir baa si toos usoo dhex geli doonaa. Sawirka usoo dhexgeli sawirkii maankii meeshaan baa soo geli doonaa. Sawirkan soo qaado, qaabka kugu soo baxay adiga go'aami. Lambar baa igu soo waaranayn, lambarka cawad ma lacag baa ka qabaa bisinkee. Saa usoo gasho. Kadib waxaa saa usoo hada geeskan hoos usoo bax, soo kugu soo dhawaado, saan kugu soo noqdo, saan usoo geli. Kadib saan usoo dhe, kusoo aadiyo, hoos ka mari, xataa geeskan kasoo qabo sida hoos hoos mari maa mar walba ku bara. Faarax isdeji. Waayahay, saa usoo geli. Kadib labada sawir isku soo xir, qaybtan hoose taabo, labada sawir tick tick saar. Kadib waxaan sameyn doonaa saas dhe, okay dhe. Mar walba ku bari maayo dee, iska ilaali baasha. Hadda mid kale maa ku xiray aniga waa kana mugta quraan saara u baahane. Waayahay saaxiibkeyow, saa isku soo sameey. Kadib waxaa sameynaysaa copy dheh. Haddana wax maa isku soo xiray, qalad waaye. Ay waayahay, kadib hadda kan baa isticmaalaya, kan anaa quraan saar u baahan moogtahay, sida inka adinkina quraan saar u baahantiin aan maleynayo. Waayahay, soo qaado. Hadda labadooda isku soo xiray, waa kana meeshan bay yaalaan sawirkii. Kadib waxaan samey doonaa 50kii baa soo qori doonaa, 50 50. Haye, inta afar gees ka hormari horto, 50 afar gees ka hoos mari. Kadib ayada 50ga soo qaad oo saa soo dheh. Telefoonka markaa gees uu kaaga furan saas buu noqonaysaa magta. Alaabtan waxaa ii dooranay waxaa ka mid ahaay sababta usoo furta waxaa ahay PixelLab-ka hoos iga soo bixi waayey. Kadib baa saa u isticmaalay. Adinka hadda isticmaali doonina settingka laga samaystaa. Waxaas dad macalimiina joogaan oo Xirfad Maal Academy ku xirno, waxaas ilmaha ka biisha, ma fahanti? Waa la xiriiri kartaan. Waayahay. Kan iima ahayn, laakiin kan baa hadda xogaa opacityga ka cunaa, adiga lajan baa iska dhigaya, ma fahanti? Saas baa leeyahay, saa u ekeysiiye, laakiin dib baa uga laaban doonaa. Saas baa dhahaya. Kadib hadda meeshan waxaa iga dhiman inaan lambar kaliya kusoo qoro, lambarka kaliya kusoo qoro. Waxaan leeyahay lambarka waxaa la isticmaala calaamada plus ugu 25252 isticmaal. Kadib lambarka dheh, hadda rabto space aa dhigi kartaa, laakiin hadda waan isku dhejinaya isagana 7815936 waa Xirfad Maal Academy lambarkeeda. Ma saddex saddex waa Xirfad Maal Academy ku qorantaa jirta, laakiin kan waxaa waaye si qaas hadda midka ugu shaqeyna waaye. Saa laga soo xiriiri kartaa. Colorka cadaan ka dhig. Kadib markaa saa soo dhaadid, waxaan sameyn doonaa isla asiga lee soo qaad, copy ii dheh, geeskan soo geli, intee adiga dib u laabo, soo qaad, meeshaan soo dhig. Kadib waxaa kusoo qoreysaa Xirfad Maal Academy. Kadib waxaa kusoo qori doontaa xirfad, waxaa kusoo qori doontaa adiga magacaa kusoo qoro.
Laakiin Xirfad Maal Academy darteed capital letter kasoo dhigi kartaa, kasoo dhigi kartaa capital letter kasoo dhigo ama sideedu qaado. Jow, dib u laabo, iga soo xirkan, saa u laabo, xagga dhig. Kadib hadda waxaa ii dhiman keliya inaa pictureska inaan soo qaqaato, wixii galleryga laga doodoonayo dhan inaan hal mar soo qaqaataa rabaa. Marka inaa fahanteen baa rajeynaya. Hadda posterka xataa ii dhiman inaa sawir keliya soo geliya dhiman. Fiiri bal, poster qurux badanaa samaysan kartaa adoo gurigaaga joogo. Waxaa leedahay, waxaa dadkaan in dadka gediya, waxaa leedahay niyow ma ii taqaanid ba aniga, waxaa waaye laqay tufaaya leedhaha. Isla marka waxaa kuu sameeyo, Ilaahay amarkiisa, waxaa waaye waa fadhiistaan. Ma fahantay? Freelancer aa uga shaqeyn kartaa adoo gurigaaga joogo. Posterskan sida loo sameeyo dad baan aqoonin sida loo sameeyo, dadka bar, waxaa waaye ku shaqeey. Haddii kale waxaa sameynaysaa, haddii aadan sida loo sameeya dadka baraynin, sida loo adi u sameeyo dadka lacag kaga qaado, qaabkaa doontid. Ma fahantay? Safarkaasna anaa kaala shaqeynaya mar walba, waa tababaro course waxaan bilaabi doonaa la yihahdo Noqo Macalin Online. Ma fahantay? Marka course-kaasna qofkii rabo waa iska diiwaan gelin karaa. Buug la yihahdo Macalin Online waa soo dalban kartaa, oo Muqdisho dadka jooga oo dhan way heli karaan. Ma fahantay? Waxaa waaye team ale Muqdisho ayagoo jooga Madbacadda Raad Press ay ka heli karaan, oo hadda wuu soo baxayaa mar dhowaan. Markaas haddii aad u baahan tahay buugga la yihahdo Noqo Macalin Online, waxaa waaye anaa ila soo xiriireysaa insha Allah, ama Madbacadda Raad Press qofkii u dhowdahay oo Holwadaag, isgoos Holwadaag agtiisa ku taala, Yalaxa la yihahdaa, qofkii yaqaanaa yaqaan. Certificate-ka soo qaadanaya, Noqo Macalin Online meeshaas uu ka helayaa. Haddaa rabtid inaad online ka qaraawato buugga Noqo Macalin Online, waa kugula talinaya. Kadib saan soo dheh, halkaasaan usoo qaad. Waxaan sameynayaa posterka markii lasoo sameeyo xaggee laygu soo diraa mataqaanaa? WhatsAppka layga soo qabto. WhatsApp qofkii soo sameeyo WhatsAppka igu soo diro. Kadib Zoom soo furo. Zoom si loo isticmaalo waxaa horaan kuusoo tusay baraad. Haddaa aqoon dib u laabo casharada, dib dambe u daawo saa course-kan kaga faa'iidaysatid. Ma fahantay? Waxyaabaha ugu muhiimsan muhiimadda qaar hataa waxaa waaye dadka sida casharka hore inaad soo daawato aad soo fahantay, sababtoo maba fahmaysid ba haddaa casharka hore soo daawan. Ma fahantay? Marka casharka hore dib u raadi, playlist ku jira casharka tartiibkaaga. Ma fahantay? Marka waxaa sameynaysaa hadda kan picture waxaa waaye next picture soo qaadanaa. Hadduu kaadi zoomta kale iga xir, sawirka kale soo qaado. Durationka kana tilmaamayo waqtiga. Kan sidiisa la iska soo qaad saaxiib, waa dhibine. Soo qaado sawiradan, gallerygaaga soo gasho saaxiibo. Posterka adoo gallerygaaga, waxaan gallerygaaga ku jira ma samayn karaysid. Ma fahantay? Marka gallerygaaga ka soo qaado. Meeshaan ay ugu dhaaftay salaadii, allayle allayle, waa ka xumaa. Waxaan leeyahay in adiga kugula taliyo soo dukaan aan meesha salaadii ugu dhaafto. Waaya marka mas-uul sare oo sharaf iyo karaamaa leedahay, waa salaad cisho wey. Waxaan sameynayaa saa dheh, kadibna saa usoo geli. Waayahay, meesha hadda maxaa iga dhiman keliya? Waxaa iconska oo WhatsApp oo waxaa waaye oo media keliya inaan soo qaato, inay igu jiraan waa malaynaya. Hadii ay diyaarsaneenba dib baa u doonanaya. Horta waa kana mid, waa kan ii soo qaad. Waryaa Faarax ay dheh mugtaa. Zoomta iga xir. Kadib sidaas soo dhig, background ka jar, colorka iga cun oo white ka soo dhig. Meesha dambe ka soo geli. Kan xataa saan soo dhig hadda sidaas laftirkiisa qoraalka edit kusoo samee. Xirfad Maal Academy, calaamad @gmail ka hormari si qurux ugu soo baxdo. Bal waxaa eeg, indhaha ku nuurta aa la yirahda mogtahay, indhaha ku nuursha aa ku nuursanaysaa keliya. Hadda WhatsApp-kaaga soo qaada. Haddana waxaan kaa rabaa waxaan inaa ilmaha ka korsataan niyo, waxaan inaa ilmaha ka korsataan aa dhahdin anoo graphic design bartay oo waqtigaa casharadaa geliyey, waqtigaa geliyey, soo waxaan bartay maan rabaa inaan waxaa waaye ahaado. Laakiin hore lacag laga bilaabo, hore lacag lagama helo. Ogaada, online dhibaa ku jire, ma fahanta? Hore lacag lagama helo, sumcadaada la dhisaa, brand weyn xoog lahaa la dhistaa, kadib aa dadka waxaa waaye jeebkooda loo gudbaa, ma fahanta? Marka darajo darajo waaye aan lagaala shaqeyn hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ilaahay safarkaas quruxda badan leh Xirfad Maal Academy adiga ku xirnow. Sidaa isoo dhigan. Marka posterkeena cawdo sidaas baa noogu diyaarsan yahay ku samaysanay. Hadda falaadhi baan ka iloobay oo falaadhi yartahay baan kusoo dari doonaa meeshaan. Hadday igu diyaarsan tahay, haddii kale waaba ka tegayaa. Waa tan hadda meeshaan igu diyaarsan tahay, waa i sugaydaaba.
Saan ii soo dhacda, saan u gedi, kadib saan dhe, saan dhe, saan dhe, saan dhe. May iyada dhan saan u gedinaya, okaadi, waa falaanjinaya. Saan baan ka rabaa inay ii noqoto. Colorka ii soo qaad, kadibna xagga iga soo dhigo meesha lagala xiriiri kara camal no. Ka turjumaysaa lambarkaas baa iga heli kartaa camal. Opacity xataa waxaa iska daciifa iyada, inkastay picture iska tahay. Waxaa waaye in saas buu noogu sameysay cawada. Meeshan waxaa ku sameysanay poster kal iyo laabe. Meeshaan hadda course waa inii bedelaya, sida loo bedelaya hataa inay tusaadaha rabtaan. Waxaan sameynaya hadda farta baa kasoo bedelaya. Waxaan sameynayaa fartaan kasoo bedeli doonaa oo qaybta waxaan ku dhufa doonaa my fonts. Kadib fartaan kasoo dooro, boring kasoo dooro. Farta markaa kasoo doorato, waxaan sameyn doonaa stroke baa kusoo furi doonaa fartaan. Stroke baa kusoo furi doonaa. Strokegeeda waxay sidaas waa ka badinin, ilaa intaasoo kale iska isticmaal. Kadib meeshaan horta qoraalkan soo bedelo. Course ma ahayn, waxaan sameynayaa poster ma ahayn, wuxuu ahaay coursena ma ahan. Mashaqo graphic design course waay. Haa, course way saxaneed baa intaa u wadaa. Course ay ahayd, sax waay. Graphic design course waay. Hadaad design inay u qorneyd ma ahayd. Graphic design course specialkana waa iga dhiman yahay. Marka waxaan sameynayaa colorka baa ka bedeli doonaa, colorka baa ka bedeli doonaa. Kadib dhexda cadaanka ka dhig, colorka cadaan ka dhig qaybtan. Saas buu kugu soo baxay ujeedaa. Sidii hadda kugu diyaarsan yahay u deyn kartaa. Ma fahanta, brother? Fahanta? Marka qaybta stroke aad iska soo stroke la iska habay, stroke iyo qurxi. Stroke saan ay ugu soo dirin. Stroke colorkan qaad, colorkan saan dhe, bal quruxdiisa fiiri. Allay leeyahay, indhaha kugu nuurtay noqto baash. Waayahay, waxaan sameynayaa hadda waxaa iga dhiman kaliya special inaan soo qoro. Special saan soo dheh, special alaabta daata quruxda badneed inta kasoo tusin. Horta fartaas waxaan u malaynayaa inaan kasoo isticmaalo far intii igu jirto, laakiin intaa idinkugu sheegayaa haddii ay maaragtay inta hadda aan ka waayo xagga waa tana special, xagga kan baa isticmaali doonaa. Special kan baa isticmaalaya. Waxaa leeyahay special kan baa isticmaali doonaa. Hadda kan baa saan usoo gelinaya special fartaas isticmaali. Hadda anaa hataa kuu sheegayo, xagga dhexdaas la iska soo dhig. Kadib waxaan sameynayaa special farta aan isticmaalin haddaan ku tusaya. Special farta aan isticmaalay, fartaan aan isticmaalo, hoos usoo bax. Farahan baa midka isticmaalo, waa tana. May, taas ma ahan, tan baa isticmaalay. Marka maadaama meesha falarta uu soo bixinaynin, kadib haddana qaybtan colorka iga bedel. Haddaad u baahan tahay fartaan isoo calaamaday dhehniyo inta WhatsApp iga soo qabato. Marka saas bay special igu samaysan tahay. Marka inaad yar qaali inaad fahantaa rajeynaya cashirkan. Cashirkiisa xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad tahay hooyo Soomaaliyeed oo guri joog ah, rabtana inay shaqaysato, waxaan ku hayaa fursad weyn oo aad ku shaqaysan karto adigoo gurigaaga jooga, weliba aad gacantaada ku dhunkan doonto meel walba oo aad dunida ka joogto. Haddii aad tahay aabba Soomaaliyeed oo shaqo bannaanka ah ka shaqeeya ama ku daalay inuu ka shaqeeyo shaqo bannaanka ah, adigana fursad weyn bay kuu tahayo adigoo mobilkaaga isticmaalayo ayaad aayar uga shaqaysan kartaa adigoo gurigaaga jooga. Aniga ayaa taas kaa ballan qaaday. Kaalay hal mar ila soo tijaabi fursaddan ganacsi. Haddaba manager Zaynab waxa ay ku haysaa fursad qaali ah oo adigoo gurigaaga jooga lacag iyo dhaqaale aad uga samayn karto, isla markaasna aad qoyskaaga iyo qaraabadaada ku anfici doonto. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ay tababartayna ay ka faa'iidaysteen fursaddan qaaliga. Sidoo kale manager Zaynab waxa ay ku haysaa daawooyin dabiici ah haddii aad ka cabanayso calool istaag, kor olol, cago olol, jilba xanuun, gastriga aan kaa dhammaanin, sokor, kolestaroolkaaga. Haddii aad ka cabanayso caado wareer iyo ugxaanta oo yaraata, Allah ayaa bixiyey, waxay ku sii doontaa daawooyin dabiici ah oo aan dhammaan uga bogsan doonto. Sidoo kale nimankana waxa ay u haysaa daawooyin ragnimada usoo celinaya. Weliba alaabtan oo kale waxaa la yidhahdaa ha iga sheegin. Haddaba manager Zaynab ayaa diyaar u ah inay kusoo saarto doonta ganacsiga ee lacag samaynta adigoo gurigaaga jooga oo aan qeyrkaa gacan u horsan, insha Allah. Waxaan dareemi karaa inaad labadan fursad mid ka heshay ayna ku anfacday mid ka mid ah. Taleefanka manager Zaynabna waxaan kuusoo dhigi doonaa commenti ugu horeeya. Sidoo kale waxaan kuusoo dhigi doonaa qaybta hoose ee descriptionka. Halkaas ayaad kala xiriiri doontaa adigoo u qoraya from Xirfad Maal, fursaddan ila wadaag.